Para iniciar a votação da matéria. Declaro iniciada a votação, faço a chamada das senhoras deputadas e senhores deputados. Primeiro, por excepcionalidade médica, deputado Washington Reis, PMDB, Rio de Janeiro.
Marka ay qola baxayso oo iskuulka ka qalin jebinayso, waxaynu samaynaa xaflado xusuus ah ayaynu ka reebnaa. Maanta waxaynu hor taagan dafcaddii afraad ee ka baxda dugsigan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan. Waxaa maanta ii samaysan inaan idhaahdo inamadaa dadka baxaya u duceeyo iyo inaan dardaaran siino. Laba qodob oo keliya ayaa iiga bannaan inaan ka jeediyey iyaga halkan markaa. Waxaan markaa leeyahay, ardayahay, horta waxaan idiin rajayni inaad noqotaan hogaamiyeyaal qiimo badan. Hadalka soo gaabinaya, waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ardayda eelinka baxaya guul wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Guddida ardayda, ardayda dugsiga, dhammaantii saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan hadal badan looga baahnaa, waa la dhameeyey. Waxaan ka hadlaynaa un maanta waa dardaaran iyo duco oo aan u ducaynayno ardayda iyada, insha Allah. Saddex dufcadood hore ayaa naga baxay, waxay gaadheen guul iyo kaalmo fiican. Iyagana waxaan u rajaynayaa Ilaahay idamkii inay gaadhaan guushii ay kuwii hore gaadheen oo kale, inaanay noqonin kuwa tacabka iyaga khasaariya ayaan u rajaynayaa. Midna waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga oo nin ugu qaaliya, Cawaale Cali Maaful. Waxaan ugu mahad celinayaa, waa nin qabaqaabiya, wuxuu noo bilaabay howlo aada u muhiima. Waxaan ku guulaysanay iyadoon ciidinana caawinin inaanu dhisano dayrkaas, iyo guddida waalidiinta oo ka qayb qaadatay iyo ciddii na caawisay oo dhan. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood, macallimiinteeda qaaliga iyo guddida iyo waalidiinta, ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahaya ka abaalmariyo. Waxaan mid u sheegayaa wasaaradda waxbarashada oo aan ka codsanayno dugsiga iyagaasi inuu u baahan yahay kuraasi, ardayda iyadu way taagan yihiin. Waxa kale oo ay u baahan yihiin laba fasal oo lanoogu daro, oo ardaydaas soo wareegaysa hadda afraad looga soo wareegaysaa ay tiradoodu badan tahay. Inta imika laga soo noqonayo fasaxa in insha Allahu tacaala laga dhiso. Codsiyo badan waa sheegnay, afkaan ka sheegnay, waan ku celinaynaa. Waxaan rabnaa codsigeega in hoos loo eego, mid qoraala iyo mid afaba waan ku celinayaa. Ciddii waxbarashada qiimaynaysa ama hay'adaha haata caalami ama wasaaradda waxbarasho ahaatee, in la naga caawiyo ardaydaas. Ardaydayadana waxaan u rajaynayaa guul.
Insha Allah kaalinta maanta aynu ka gudbayno. Waxaan mar labaad ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dugsigan Qaadi Nuur wuxuu leeyahay horta taariikh wanaagsan, dugsiyada ugu taariikh wanaagsan buu ku jiraa marka xaqiiqada aynu ka hadalno. Waayo waxa weeye intaan dugsiyayo waxbarasho ku dhex jiray, waa dugsiga koowaad ee aan arkay xataa ilmihii ka soo baxo macallina. Ardaygii dugsigan dhigan jiray 15 sano masalan ka hor waa macallin wax ka dhiga dugsigan. Ta kale wuxuu ku qaali yahay oo dugsiyada kaga sarreeya, waa dugsiga keliyahee ay ka dhigaan gabdho 10 gaadhaya oo macallimiina, maasha Allah. Somaliland lagama yaqaano waxaas. Ta kale waxa kaluu kaga qaalisan yahay cid walba lixda gobol ee Somaliland ma jirto inan u gasho galaaska standard 8-ka oo cashar ka bixisa Somaliland, ma jirto. Hadday jirto ama waa mid ama waa laba, maasha Allah. Dugsigani weliba waxa kaluu intaa kasii dheer yahay, waa dugsiga keliyahe ay gabadhi maamulo ku-xigeen ka tahay.
Wuxuu Ilaahayga ku siina waad cunaysaa. Dhallinyaro, waxaan igula dardaarmayaa iyo waalidka ilmihiisa ku dhiiri gelinaya badaha inuu uga soo shaqeeyo iyo ku masluufahoo xaggaa u tallaabay oo daar gooniya isku soo sawiraya, khiyaali u dhigaya, inaad maskaxdiisa ninna uuna taas u gelin. Waalidow, ood carruurtiina aadna ku boorin ayaan igula dardaarmaya in laba fasal naloo dhiso oo degdega intaa fasaxa ka horraysa. Fasal saddexaad haddaannu karno annagaa dhexdayada tashanayna, isku noqonayna, dhisanayna. Waxaanse wasaaradda ka codsanaynaa.
Inay deg deg wax noogu qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Para iniciar a votação.